Raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan baaq baan ka soo jeediyayaa ah ee xanuunta ku dhacay gobollada barida, Burco, Buuhoodle, ee Beledhiid, ee waxa weeyaan tuulooyinka tale ee u dhowdhow, xanuun shuban taasoo shuban xun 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 xuna oo shuban ahayne, yacni qofka markuu shubanka u soo dhaco ee matalan uu habeentii soo dhaco kowda ilaa labada habeennimo naf uu nafteeyo, naftu ay deyso ayaan ku soo artay. Waan tegey Burco, waan tegey, 20 cashaan joogay. Waxa weeyaan waxaan leeyahay caalamka, dowladdeenna ee ummaddeenna islaamka ee Somaliland ee taajiriinta leh, cid walba leh, waxaan ka codsanayaa sida u dhaqsaha badan inay durmadka way wadaan oo aad iyo aad bay u wadaan. Oo shalayba waad maqlayseen Cali Mareexaan inuu dawadii ta dalbaday Afrikoo dhan, Afrika ta dalbaday, meel walba ta dalbaday ee u wareejiyey, xalinta Berbera u wareejiyey. Waxa weeyaan sidaasoo talaa loo baahan yahay. Sidaa wasiirta muxuu ahaa wasiirta Cali Mareexaan sidaa uu yeelay baa ayaa loo baahan yahay in wasiirada tale iyadoo aad u jirta haddana sii ayaan aad iyo aad u jeclaystay. Shubantaa wax ta daran runtii oo shubantaba teenaya raashin tahay ama wax saliid la dhadhamiyo, qoftii shubantii baa ku dhacaya. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay xadda raashinta iyo xadda dawada iyo in loodu dadaalo dadtaa dhibaatadu hayso oo aynu u durmano oo fadhida ta tacno, hadba meeshii dhibaataysan Somaliland inay u wada durmato ayaan aad iyo aad baaq ugu soo jeediyaya. Waxa weeyaan runtii dhakhtartu wuu buuxaa, ee farmasiyada la dhidiyey dadka. Martaan anugu jooday waxaan darayaa inan iyo oday iyo inan uu dhalay oo saddex habeen tala dambeeyo, mid walba intuu soo dhacay 12-tii habeennimo towdii naftu ta baxday. Waa inan, waa oday iyo inan uu dhalo tibatidcan ayaan darayaa oo aanu soo aasnay maalinta aastooda aan jooday. Waxaan darayaa ee 24-ta saacadood dadku wuu dhimayaa, shubantaasaa dilaya. Dowladduna way dadaalaysaa, caafimaad dhakhtariintu way dadaalayaan, cid kasta way dadaalaysaan. Haddana waxa wanaagsan in aan la caajisin, aad iyo aad durmada aad iyo aad loogu qaado meel kasta oo Somaliland aan xanuunta ta badbaadiyay ba Ilaahay ta badbaadiyey. Inta xanuunsanaysa iyo gobolladu hayo in la caawiyo oo sida u dhaqsaha badan loo caawiyo, cid walba u durmato ayaan aad iyo aad, hadday xusbiyada tahay, hadday maxay ahayd taajiriinta tahay, hadday cid walba tahay, raashinna in lala daadho ayaa aad iyo aad iyo aad iyo hadda raashintuna aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo xoola ma hadhin, xoolo ay iibsadaanna ma hadhin dadtan. Waxa weeyaan shubantu imitu magaalada soo daadhay waxaa teenay miyidii baa teenay, xooluhu ta dhammaadeen. Martii dhakhtartii la teenay ee qof walba teeday baa shubantii ayaa cudurtii dadkii wada qaaday. Miyibaa ayaa lada teenay, ilamaa Biladhiid, ilamaa Buuhoodle, ilamaa meel kasta ayaa lada teenay dadtan shubantu qabtay. Dabeedna Burcoo dhan buu sareeyey. Waxaan leeyahay marta u horeysa taasna aan tu dadaalo sidii raashin loo heli lahaa, ay yacni inta caafimaad qabta ay u cuni lahayd ee loo quudin lahaa. Ta labaad, waxaa jira oo aan haddaanu nahay beesha Madhibaan ee bariga Somaliland, waad og tihiin wax dadaanu aanu leenahay ma jiro. Haddaanu iminka cid dooranno oo aanu baarlamaanka cidda dooranno oo nidhaahno doorashaanu delaynaa ama dowladda hoose aanu waxaanu delaynaa doorashaanu delaynaa, waxa weeyaan tuulo aanu dhidanno iyo dedmo aanu dhidanno sanaaduuqda marihin. Magaalada intaad u jirtana ee nada taalana, magaalo walba dee xaafad baanu tada jirnaa. Lixda gobol ee Somaliland mid walba xaafad baan, xaafad dooni aanu leenahay. Xaafadayadii dadtii jooday, yacni waxa weeyaan ajidii baana dab bilaqaysta had iyo doora lacad u lula lacad Dabeedna tii doorashada aan u soo taadnay waxbaba ma helo, ama 1200 buu hela ama waxaan dhaamin ama 900. Laakiinse martaanu madaalo aanu leenahay aanu samaysanay imika oo dadaana, waxa weeye ilamaa 10,000 oo qof, ilamaa 15,000 oo qofba ayaa laga helayaa magaalada. Taasaanu isugu tedinaa, taasaanu tu soo saaraynaa baarlamaantayada, duurtidayada. Dadaantaana waanu samaynay. Hadday tahay muxuu ahaa reerta la yidhaha Habar Jeclo, reerta la yidhaha Dhulbahante dhexdooda ayaanu ta samaynay. Waxaanu leenahay oo aanu baaq u dirayaa in nala soo dhoweeyo, nala soo dhoweeyo, Dhulbahantana na soo dhoweeyo, Habar Jeclana na soo dhoweyso, iyada oo cabashadaydaa aan sheeday ay maqlaan oo ay artaan. Waxaanu nahay, waxaad oran jirteen waxbarashada, waxbarashadeediin aqoon, waxbarashada waxbarta ee yacni waxa weeye war waxbarasho maahay, waa dadaan la'aantaana dishay. Haddaanu dadaan leenahay iskuul baanu heli lahayn, malcaamadaanu heli lahayn, waxaanu heli lahayn ee muxuu ahaa ee NGO, wax kasta waanu heli lahayn haddaanu dadaan leenahay. Dadaantii maantaanu samaynay nudu dacan qabto oo cidowna wax dhibaataa aan noo teenin. Taasaan idinta codsanaya hadday tahay Habar Jeclo iyo Dhulbahante dhexdooda weeye. Haltaasaanu dadaynaa, waanu dednay, waanu dednay. Anaa arrintaa dhaliyey, anaa wata. Assalaam. Inaadeer xaafaddaa Daami anida ajooda reertaydaa ah wuu jiraa qof wuu jiraa. Dee waxa weeye shuban yaro qabtay, laakiinse wax khatara weli ma hayno inaadeer, wax khatara weli ma hayno oo aan baaq tu soo jeedinaya. Dadaan baanu samaysanay, dadaantaa waxaanu ta samaysanay meesha la yidhaaho Dhulbahantay iyo Habar Jecle dhexdooda. Waxa weeyaan haddaanu dadaantaa samaysanay, dadaantaa waxaanu u bixinay dhowr adu dhowr madax baa ayaa loo bixiyo. Daarasalaam baanu u bixinay, waayo hadhow madax xun baad noo bixiysaan. Daarasalaam haddaanan u bixin hadhow madax yar baad nala dhowraysaano ama Daami oo tala ama Urayso oo tala. Waxaan leeyahay Daarasalaam nidoodaada haltaasaanu dednay, haltaas ded baanu ta dhidaynaa, haltaasaanu isugu tedinaa. Ee xusbiyaduna way nada faa'iidiyaan, dowladuhuna way nada faa'iidiyaan, ee cid kasta shicibtuna labada dhan Habar Jecliya iyo Dhulbahante labaduba way nada faa'iidiyaan, oo dhexdhexaad baanu noqonaynaa si aanu taabadii baarnin u dhex dhidna labadaa reer, oo aanu dee aanu qolo walba nidhaahno shaydaanta ista naara, oo aanu wacyigelino oo aanu wax dambe oo xumaana dhex marin. Deedaanta saasaanu u samaysanay. Waxaanu jecel lahay oo aad iyo aad u jecelnahay inaad nagu siboodhaan deedaanta.